Iiraan maslaxadeeda ayay ku jirtaa maanta in ay magaranaysaay ay Middle Eastka ku yeelato awood fara badan. Waa dal weyn oo dhaqaalo badan leh oo maxaa dhahday iminkana awood badan samaystay runtii. Wixii ka dambeeyey wadamada Carabta keenaday wada dhigteen oo de way iswada dhiibeen oo wax dee dambe ciidamada Israa'iil lama hadal. Israa'iil markaa waxay isdhigatay meel inay tahay awood aan cidina caabin karaynin ee meeshana taalla. Labaduba waxa ay fashiliyeen awooddii Israa'iil sheeganaysa inaan sax ahayn, waana ta sababaysa imika inay face cusub ay yeelanayso mandaqadu xaggay u socoto o dhan. Wadamo fara badan oo dibaa kacay, waddanka ugu dhow oo ay dhulna ka haystaan Israa'iilna la barbarka ah waxa weeyaan waddanka Syria. Waddanka Syria waxaa quwad weyn oo dee runtii ka hortagta magaranaysa loogu talagalay inay ka hortagto Israa'iil.
Calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada faallayn kooban oo aanu ku samayn doono xaaladda ka taagan Bariga Dhexe kadib markii ay Iiraan weerar ku qaaday Israel, taasi oo la sheegay in ay ku rideen gantaale aad u tiro badan, waxaanay arrintaasi abuurtay xaalad ka soo cusboonaatay Bariga Dhexe. Istuudiyaha Bulsha TV waxaa igula sugan aqoon-yahan Xasan Cismaan Ismaaciil oo inta badan ka faallooda ama wax ka qora xaaladaha caalamka, gaar ahaana dhinaca Carabta iyo Bariga Dhexe. Bal Xasan baan wax ka weydiin doonaa xaaladan ka soo cusboonaatay Bariga Dhexe maxay noqon kartaa, maxay ku dambeyn kartaa, caalamka se saameyn intee lagaya ku yeelan kartaa? Aqoon-yahan, marka hore soo dhawow. Xalay wixii dhacay waad la socotay, maxaa kaaga baxay?
Waan bismillahi raxmaan raxiim. Khadar iyo TV-gan waan salaamaya. Marka hore waan la socday arrimaha Bariga Dhexe. Runtii waa arrimo complicated ah. Qarnigii 20aad laga soo bilaabo horraantiisii ilaa imika waxay ahayn issueyada ugu waaweyn ama arrimaha ugu waaweyn ee adduunka ka taagan. Saameyn toosana caalamka waxa ka soconaya way ku leeyihiin. Haddaynu halkii ugu dambeyna ka soo qabanno, axdaastoodu maadaama aada u badan tahay oo ay taagnaayeen weliba 6dii bilood ugu dambeysana dagaal joogtay uu taagan oo Xamaasi u dhexeeyey iyo dowladda Israa'iil. Xalay waxaa dhacay dagaal ay diyaarado ku qaadeen, drones iyo missiles ay ku qaaday Iran waddanka Israa'iil, taasoo daba socotay dagaalkii weerarkii ay ku qaaday Israa'iil qunsuliyadda ay ku leedahay Dimashq Iran ee ku dishay nimanka jenaraalada iyo nimanka kale saraakiisha ah. Arrintaas runtii weji cusub bay u yeeshay siraacii Middle Eastka waan hore u jiri jirin. Saad la socoto, laga soo bilaabo 73gii markii dagaalka uu dhacay Masaarida iyo waddanka la yidhahdo Israel, wixii ka dambeeyey dhowr gantaalo oo Sadaam Xuseen uu 90ka ku dhuftay Israel mooyaane Israel wax soo duqeeyey ma jirin. Waa markii ugu horreysay ee dowladda Israel toos daba dowlad kale dabadda uga soo duqeyso. Intay berigaa ka dambeysay waxun bay la degdagaalami jireen organisationo sida Xisbullaahi iyo Xamaas iyo qolooyinkaas la dagaalamayeen. Marka wejiga maaragtay bilaabantay, maxay haddaba arrintan bedeshay baa isweydiin leh. Arrintan waxay bedeshay kow in gantaalaha laga soo tuuray 1700 oo kilomitr inta lagu qiyaasay meelaha qaarkood ay soo gaadheen Israa'iil gudaheedii. Waa markii ugu horreysay ee la odhan kara maaragtay tahdiid noocaasi ayaa ku dhacay runtii dowladda Israa'iil. In badan bay Iiraan mashaakilaad badan ama dhibaato badan ay gaarsiisay Israa'iil. Waxaa ka mid ahaa berigii dhaweyta ee magaranaysa ay ka qarxisay meesha nuclearka lagu sameeyo, niman culimo badan oo ay laysay, qadiyaad fara badan. Weli may dhicin rida ficilka may samaynin Iiraan wixii ku dhacaya kan maanta lamid ah. Xalayta waxaa lagu qiyaasay ilaa 300 oo arrin inay dirtay oo isugu jira gantalan cruiska la yidhaahdo iyo kuwan balastiga iyo diyaaradahan droneska. Natiijooyinka ka soo baxay way kala duwan yihiin. Qoladan maxaa dhahday Israa'iiliintu waxay leeyihiin waxba caynkaas 90% waanu ka guuleysanay. Iran iyadu dhinac waxay 50% baanan ku gaadhnay go'aan adkaygay.
Khasaaraha ma la sheegay, aqoon-yahan?
Khasaaraha runtii waxa weeyaan waxaa jira meel ciidamada cirku ay leeyihiin oo ku taala Naqab meeshan Israa'iil oo la aaminsan yahin halkii laga duqeeyey qunsuladda inay tahay. Halkaa horta wax way gaadheen. Qolada Israa'iiliintu weli wax badan bay sheegin, laakiin waxay leeyihiin dhibaato aan weynina ma soo gaadhin. Arrintuse maaha damage miyaa dhacay. Arrintu waxa weeyaan Iiraan inay ku dhiiratay arrinta noocaasa ay samaysay, taasaa macno gooniya samaynaysa, waana ta runtii dad badan ay aada uga faalloonayaan. Diyaaradaha Ingiriiska way qirteen, maxaa dhahday Maraykanku way qirteen, Urdun laftigooda inay wax soo dejisay, soo rogtay oo ay hawadooda dhulkooda kusoo dhaceen way qirteen. Israa'iil dee iyadu diyaar bay u ahaayeen. Dhibaatadu dee wadamo fara badan oo kale oo si indirect uga qayb qaatay way jiraan.
Wadamo islaama qayb ka ahaa soo dejinta.
Urdun waxay qiratay in ay soo riday qudifaat ama wax dul maraya wadankooda inay soo rideen bay sheegeen. May odhan madrosba, may odhan macruusba, may odhanin. Marka taa Urdun way sheegtay, waana lasoo saaray sawiradeedii.
Lama garan karo runtii weli imise meelood baa kala caawisay ama imise ka qayb qaadatay, laakiin waxaa la ogyahay kul meelaha qaarkood in Yemen ama Xuutiyiintu gantaalaha qaarkood laga soo tuuray, gantaalaha ku dhacay Israa'iil, waana ka wada imanin dhammaantood xagga, ma garanaysaa, dhinaca, ma garanaysaa, Iran. Marka horta guud ahaan ishuga xalay dhacay taas buu ahaa. Ilaa imika qolada Maraykanka oo sida ugu badan ka qayb qaadatay inay soo ridaan maaragtay gantaalaha iyo diyaaradahaba, oo air forcekooduna uu ka qayb galay, ma garanaysaa, patriotskooda uu ka qayb galay, defensada ciidamadooda faraha badan Middle East jooga ay aad uga qayb qaateen. Culays badan waxay saarayaan inaanay Iran, inaanay Israa'iil mar labaad aan retaliation samaynin, inkastoo Aanay aargoosanin.
Oo aanay aargoosan.
Laakiin iminkan mar dhaweed waxaan arkayay Netanyahu weli lama waqti qadeeda waanu isweydiinanaa, aad baanu uga fakeraynaa. Iiraantu waxay ku dhawaaqeen inay iyaku qaybto dhinacoodii imika aanay dagaal sii wadin, laakiin haddii lasoo weeraro intaa in ka badan oo culays iyaguna ay geysan doonaan.
Dhinacii golihii ammaanka iyagana waxaa la sheegay kulan deg dega arrintan inay maanta ka yeelanayeen. Arrintaas talo maxay iyadana ka soo bixi doontaa?
Horta waxay iska taqaanaa golahan ammaanka oo qadiyadda marka Israa'iil laga hadlayo weji gooniyaba ayaa loo sharxaa, waayo 6 bilood iyo dheeraad bay maraysaa markii intan imika Israa'iil leynaysay. Intaasoo qaraar baa ka soo baxay, xitaa xabad joojin ku jirto, Israa'iil may aqbalin. Sifaarad baa la qanciyey waddan kale ku taalla, qunsuliyad oo macnaha in dal kale violation lagu sameeyo, lagu xadgudbay, waxba kamay soo saarin. Marka kolley wax uun positive u ah Israa'iil bay soo saarayaan hadday soo saaraan, laakiin ilaa imika go'aanaad ka soo baxay ma jirto, ma ogti. Wadamada laakiin westernko dhami way eedeeyeen Iran, iyagoo aan tii hore eedaynin, laakiin way wada eedeeyeen. Ingiriiska, Faransiiska, Jarmalka, dhammaantood way wada eedeeyeen.
Haddii aad dib inoo yar celiso, Xasan Cismaanow, arrintan xalay toola dhacday waxa keenay waxaan ognahay inay ahayd weerarkii safaaraddii ama qunsuliyaddii ku taalay Suuriya, sooma?
Ha, waa safaaraddii, qunsuliyadda ku taalay ee nimanka saraakiisha lagu diray, ninka generaalka ku jiro ciidamada xariska waddanka ka tirsanaa ayaa qadiyadan kow ka ahaa. Laakiin sida waad ogtahay, since markii ay bilaabantay thawra Iraniya 1979 bay ahayd markii Khumeyniyiintu qabsadeen Iran. Hadalhaynta Iran iyagu iska taagnayd iyo meesha la yidhaahdo iyo Israa'iil. Iran maadaama ay shiicaba ha ahaadaan, laakiin dee niman islaamiyiina baa dalka haysta. Qudusna waxay u tahay inay maaragtay meel ka maqan muslimiintu ay ku dagaalamayaan. Waa laga yaabaa in definition kale mararka qaar aynu la saari karo, laakiin meelahan ay shiicada badan ee ay hubeeyeen sida Xisbullaahiga, maxaan idhahdaye, Ansaarullahgan, magaranaysaa, Iran Yeman haysta, shiicada tan qabsatay meesha la yidhaahdo Ciraaq, qoladan Suuriya, waxaas oo dhami waxa ay ku jeedaan oo ay u isticmaashaa Iran in ay ku disturb garayso ama ay ku rabashto waddanka la dhahdo Israel. Israelna waxay aaminsan tahay maadaama nuclear ay ku dhawaaqayso waddanka Iran ay samaysato inay tahay khatarta ugu badan ee kaga iman karta caalam alislaami. Marka siday u dumin lahayd bay iyadana had iyo jeer qorsheeda ugu jiraan. Maanta waxaan arkaya wasiirkeeda maaliyadda oo lahaa moogta waa inaynu weerarna Iran oo waqtigeedii baynu joognaa. Waxaan arkaya ninka Bolton oo ahaa, magaranaysa, ninkii ka tirsanaa marar badan administrationska Maraykanka ka tirsanaa oo lahaa hadda waqtigeedii baa la jooga Maraykanka iyo Israel isugu tegi lahaayeen sidii Iran maaragta loo weerari lahaa. Marka mawduuc noocaasi wuu iska soo jiraa, laakiin facekan, ma garanaysa, ayay caalam alcarabi ama siraac alcarabi walisraa'iili oo imika kusoo ururay siraac alfalastiini ama dee siraac alxamaas baynu dhahno iyo kusoo ururay iyo meesha la yidhaahdo, ma garanaysa, Israel ayay dee tan weji kalo parallel la tahay runtii, oo Iiraantu ay dhinac kale iyagu magaranaysa waxay sheegtay waxa la dhahdo muqaawama, afka Carabiga lagu yidhaahdo muqaawama. Waxa weeyaan waa kacdoon ku kacsan bay leeyihiin iyagu mogta sayuuniyadda iyo programkooda. Marka saasay isu barbar socotaa, waana runtii waana mushkiladeeda u taalla
Ma la odhan karaa, Xasanow, Iiraan waa dalka keliya muslim ee ugu dhiiran marka loo eego waxa ay samaynayso Israel ee Gaza iyo Falastiin ay ku samaynayso? Waddanka keliya ugu dhiiran ee in tallaabo laga qaado muslimku uu arrintaas ku raaca inay tahay ma noqon kartaa?
Horta eg, haddaynu iska taagno dhinaca actionska ay Iran samayso, haa baa la odhan karaa. Laakiin dhinac kale markaynu uga leexano, waxyaalo badan baa jira runtii complicated ahoo dee sidaynu imika waqti dheer naga qaadanaya inaynu sharaxno. Waxaa jira berigii dhaweed ee Rabiic Alcarabi ku dhacay, wadamo fara badan oo dibaa kacay. Waddanka ugu dhow oo ay dhulna ka haystaan, Israa'iilna la barbarka ah, waxa weeyaan waddanka Syria. Waddanka Syria waxaa quwad weyn oo dee runtii ka hortagta, magaranaysa, loogu talagalay inay ka hortagto Israa'iil.
Waxa weeyaan dadku way ku kaceen thawraddii. Waxa fashilisa waxay ahayn Iiraan. Malaayiinna way ku dhinteen, malaayiin bay ku dhinteen. Iiraan baana samaysay. Dad badan waxay u arkayeen marka arrintaas oo weliba Xisbullaahi uu ku jiray may u nasteexaynaynin qadiya Falastiiniya, may nasteexaynin. Marka waa laga yaabaa afkaarta dee dadku inay ku kala duwan yihiin. Dhiiranaanta markaan usoo noqonnana, Khadar, waxaan odhan karnaa horta masaalix baa jira waddamadan adduunka, mid walba maslaxad buu leeyahay. Iiraan maslaxadeeda ayay ku jirtaa maanta in ay magaranaysaye ay Middle Eastka ku yeelato awood fara badan. Waa dal weyn oo dhaqaalo badan leh oo maxaa dhahday iminkana awood badan samaystay runtii. Marka maslaxadoodii ku jirtaa baa la odhan karaa inay taageeraan Xamaas, inay taageeraan magaranaysaa Xisbullaahigan, inay arrinta tan sameeyaan. Marka dee masaalixda baa kula gelaysaa, laakiin waa laga yaabaa systemka ay u yaalaan iminka Iiraantii cadaawadda ka dhaxaysa iyaga iyo magaranaysa Israa'iil ee saa masaalixdooda ayaa sababayse. Dee wadamadii kale Carabta koleba iyagu khadka kuma jiraan, markan kamaba faalloon karna.
Waxa mararka qaar warbaahinta caalamka oo kale imkase markay faallaynayaan waxay leeyihin weerarkii xalay tole wuxuu la suura ahaa ama uu u ekaaba weerarkii 7dii Oktoobar ee Xamaas ay qaaday oo kale. Ma eka?
Absolutely, labada arrimood meel bay shabahaan, meel bay isaga eg yihiin. Waxa weeyaan waa ninkii markii hore kuu sheegayay kulahaa, ma ogtahay, ilaa 73kii markii Masar ay dagaalameen Baarlifya, dagaalkii weynaa Masar, wixii ka dambeeyey wadamada Carabta keenaday wada dhigteen oo de way iswada dhiibeen oo wax dee dambe ciidamada Israa'iil lama hadal. Israa'iil markaa waxay isdhigatay meel inay tahay awood aan cidina caabin karaynin ee meeshana taalla. Labaduba waxa ay fashiliyeen awooddii Israa'iil sheeganaysa inaan sax ahayn, waana ta sababaysa imika inay face cusub ay yeelanayso mandaqadu xaggay u socoto o dhami.
Oo macquul ma tahay ama wararka qaar say qorayeen marka warbaahinta caalamka oo kale, sidaanu ka aragnay inay wadahadal durba dalbanaysay isla xalayba Israel, ma aragtay?
Waxay ku xidhantahay, eg, Israa'iil ma dalbanayso. Israa'iil imika riya mushkiladda haysataa waxa weeyaan waa mushkiladda ay go-aanka uga qaadan kari layihiin, ay xitaa Maraykanka isugu dhaceen, ay saaxiibadoodii oo dhan isugu dhaceen, qadiyadda ku saabsan Falastiin ama Gaza. Israa'iil mujtamaceedu mujtamac waa arrin gooniyaan ma dooni ka hadli karno. Mujtamac Israa'iil noocyo badana. Dowladdan imika waxaa haystaan niman runtii religious u badan oo ehludiin isaga badan oo iyaga lafteeda afkaartooda si kala duwan tahay. Siba ugu yahay ninkan meesha haysta hostage, waliba isagana maxkamado iyo sheeko kale ku socotay awadeed.
Haysto yul haysto yul.
Haysto kale, exactly. Marka taas waxay sababaysaa runtii inaanay go'aanaad noocaasaba qaadan karinba. Marka iminka Israa'iil meel ay nabadgelyo kaga raadiso Falastiintii bay ka qaadan kara laayihiin. War xabadda joojiya, dadkana raashinka usii ogolaada, maxaabiistiinana idinka xidhana soo qaata. Dowla Israa'iiliya go'aankaas oo cid walba ay kala hadashay bay qaadan kara la'dahay iminka Netanyahu gurubkiisii. Marka maxaad u malaynaysaa dee go'aan Iiraan ku saabsan iyo arrinteedana?
Waan gartay. Xasanow, sawir nooceeya ayay barigii dhexe xaaladan xalay dhacday ay ka muujinaysaa, ama ma noqon kartaaba in weji kale ama dagaal uu kasii ballaadhintay?
Horta waxay ilaa wixii dhacay 7 October ay kolleyba fikirka wax ka bedelaysaa mujtamaca Israa'iil marka ugu horeysa, oo mujtamaca Israa'iil ilaa maalintii 1945 ay dowladdan ku dhawaaqeen. Horta dagaal dheer meel gelin marna. Wadamadii Carabta oo dhan dagaaladii la geli jireen oo dhan dagaalo yaro koob kooban buu ahaa. Dagaaladii ugu adkaaya 6 dayskii magaranaysa ay 56 ku qabsadeen, 60 67 ku qabsadeen wadamada Carabta faraha badan. Dagaalkii Masar ay wada galeen markii dambe iyo Suuriya ee magaranaysa 73gii, dagaaladood ay geliyeen oo dhami dagaalkii ugu dheera ka Xisbullaahi bilii xoogaa bay socdeen malanaya Lubnaan 19 2004kii, dagaal 6 bilood soconayo marka koobaad. Waxaana la hubaa cid walba iswaafaqsay, cid walba aan garanaysaa Xamaas maanta in ay jabisay oo ay ku jabeen ciidamadii oo haybadoodii dhacday oo saraakiishoodii la qabtay oo mujtamaca Israa'iil ay isla baabeen. Arrintaasi iyadoo raacday bay tanna raacday. Marka arrinta aada loo tawaqucaya la filaya waxa weeyaan inaan Israa'iil fakarkii ahaa mididka iska maqnaan tahay ay ku socotay in wax badan iska bedeli doonaan.
Macquul ma tahay amaba ma jirtaaba in maamulkan Israa'iil ee iminka xukunka haya uu cadaadis xagga shacabkooda iyo kaga imanayo oo mudaharaado iyo magaalooyinka qaar ay ka jiraan?
Horta mudaharaado iyo mudaharaado way jiraan, culays badan way jiraan, mucaarad badan oo kacsan way jiraan, dad badan oo pressure dibadda ka hayaana way jiraan. Maraykanka wadiga arkaya maalinta dhaweyto ugu dambeysay intii aanay qadiyada safaaraddu dhicin ka hor, sida Biden ula hadlayay, waanu si cadna u yidhi, moogtahay, waan uu ku gafay, uu ku qaldamay, kumana waafaqsanay siyaasadda uu ku maamulayo dagaalka. Laakiin qadiyadda isweydiinta le waxa weeyaan intee in la eg buu Netanyahu si survive garoobaya? Dad badan waxay aad u tawaqucayaan oo laga yaabo weliba dadka Israa'iiliyiinta ah oo dadka wax ka qoro oo dhami ay arkayaan hadday joogsato xabad joojin lagaga dhawaaqo Gaza in aanay dowladda imika jirtaa sii jirin.
Waana midhka runtii la arkaya, waayo markiiba waxaa kusoo jeesanaysa fashilkii 7 October meeshu yaallaa, dagaalkii sidii loo maamulay meeshu yaallaa, nimankan meesha jooga oo mar walba odhanaya in waxtaa ama qumbalad kurkuriyo ama caynka samayna say u dhaqmayaan baa la arkaa. Marka inaanay dowladdana sii survivaynin waxay ku xidhan tahay lifekeedu inta dagaalku socdo.
Xalay tole wax jawaaba ma bixisay iyadu, mise uu isdifaacayso inuu gantaalun ba iska qabanaysa?
Xalay runtii horta cost badan baa gaadhay, waayo waxaan la yaabay maalin dronesku imika adduunyada lagu dagaalamaya $500 iyo wax lamida bay iska joogaan. Gantaalaha lagu ridayaana midka ugu yar wuxuu joogaa 3 milyan. Marka nin baana la isgaraynayo, wuxuu yidhi 1.2 1.5 trillions baa ka baabay xalay. 20% maha Israel Iran inta ka burburtay. Marka de damageka intaa leego oo waliba dhaqaalahooda uu aada u jabay oo wax badan gaadheen ganarsaasman October wixii ka dambeeyey, mashaakil inuu ku abuuray lagama yeesho. Xalayto dadka reer Israa'iil dhammaantood waxay wada hoydeen hogaga meeshan, magaranaysaa, safeka ma u hoydeen. Meel walba waa laga baxay, sifaaradihii waad ogtahay Middle East oo dhan waa laga guuray oo cid ma joogto. Marka khasaare weyn ugu yimi runtii.
Xaaladooda xalay tole halis bay ku sugnayd?
Ma xalaytaba wax weeyaan maba seexanba, maba seex inkastoo aniga laftigeygu mashaakilka jira waxaa ka qosliye diyaaran droneska Iran waa laga dheereeyaa dee 1700 oo kilomitirna way soo socdeen qaarkood, near 2 2 hours bay soo socdeen. Markay soo kacayeen baa la ogaa, waa 2 saacadood bay hawada kusoo jireen. Markay soo kaceen baan seexday. Waxaan soo kacay iyadoo laleeyahay imikay garaaceen, ma ogtay? Dee waad garan kartaa timeka intuu leeyahay. Marka iska
Ugu dambeyntii, xaaladani maxay ku dambeyn kartaa?
Wallahi xaaladda Middle East horta marka hore xaaladda Middle East lama tawaquca runtii maxay noqonaysaa adeedu haddii jir la weye, laakiin waxaan kuu sheegayaa Israa'iil haybadeedii, ciidamadeedii laa yuqhar aan dee magaranaysaa ay ciidamo waamin karaynin, tiknolojiyadii ay deegsanayeen ee magaranaysaa adduunyado dhan ay ka iibinayeen, wixii dhan damage weyn bay Xamaasna gaadhsiisay, tanina gaadhsiisay. Waxaa la hubaa xalayto haddaan diyaarada Maraykanka iyo Faras Ingiriiska aanay u gurmanin in intan damage aad uga badan lahaa. Marka de waa dowlad runtii dowlado walaal badan ilaalinayaan, dhinac walba ka ilaalinayaan, laakiin waxay u muuqataa uun dhiiranaan fara badan in mujtamacaad badan kusoo dhiiranayaan oo nimanka Israa'iil imika sidii hore Absolutely, saas maqlaysa.
Oo ka liitaan. Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Kaas waxau ahaa aqoon-yahan Xasan Cismaan Ismaaciil oo stuudiyaha Bulsha TV nagula falanqeynayay bal wixii xalay ka dhacay Israel iyo Iran dhex maray. Aad iyo aad baad umahadsan markale.
Thank you very much.